Walaalayaal, Bonstar miyaa la dhahaa ama club ayaa laynooga dhex furay TikToka. TikToka ayaa club laynooga dhex furay. Labadan saani TikToka ayay club inooga dhex fureen. Walaale, diinteenni bay ku ciyaareen, dhaqankeenni bay ku ciyaareen, diinta Islaamkaa la caayaya walaale. Xaramkeenni Ilaahay halkii guri adduunka ku lahaa ayaa walaale la caayaya oo laleeyahay kabcadeennii sala Allahu calayhi wasalam, xaramka iyo dhulkii barakaysnaa ee rasuulkeena ku xabaalnaa baa loo soo dhigtay walaale. Diinteenni baa loo soo dhigtay walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed hadda xalay wuxuu sheegay odayga Cismaana, wuu la socday, ka kale hoostuu fadhiyaa, ka kale ma hadlo, Qanja Weyne ma hadlo, Cismaan buu iska soo hormariyaa. Xalay wuusan naflacaari, hadda waa naflacaari walaal, waa naflacaari. Xoolaha iyagana lagu dhibaataynayay, lacagtayday dadkayga iskaamarka loo furtay, halka la isqaawinayay, dhallinyaradayadii la jiheeyey, 25,000, 30,000 baa imaanaysa, waayo way argagaxayaan dhallinyaradayadii yareed walaale. Jacayl ay jecel yihiin walaale, Cismaan iyo Cismaan Baraaq Weyne, Qanja Weyne iyo Cismaan Baraaq Weyne iyo Qanja Weyne uma daawanayaan wanaag iyo jacayl uma daawanayaan, way argagaxeen. Weligood ma arag saksi laga jilayo TikTok gudihiisa. Marka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin waa maxaa halkanaa layga geliye, haltaanaa layga geliye, haltaanaa layda foorariye, haltaanaa layda seexiye, saanuu ii isticmaalay, hadday fuulaayaa, ha kaale afkay geliye, mujuq mujuq. Weligood may arag dad isqabo, hooyooyinkooda iyo aabayaashood isqabo guryaha ku jira bay arki jireen. Hooggan iyo ba'an may arag, laba qaniisoo isla nool weligood may arag. Waalidkii baa la caayaya, diintii baa la caayaya, wax kastoo xun baa la samaynaya, dhaqankeenni baa la doorinaya. Xalay Cismaan wuxuu ku calaacalay Qanja Weynaa iska soo hormariyey. Anoo ku hadlaya afka uu xalay beesha uu magaceeda soo qaaday, afkiisa qurunka uu ku labay, anoo ku hadlaya waxaan leeyahay shilin lagu siin maayo Cismaanow. Ama dhul seexan lahaydaa ama bannaan seexan lahaydaa, afka Soomaali weyn anoo ku hadlaya, cirka guudkiisa aad, cirka guudkiisa aad. Soo cawradayadii maad ka sheekayn? Soo annagoo dumar ah oo dumar Soomaaliyeed, hooyooyin ah oo gabdha dhallay oo sugayna inay gabdhahayaga guursadaan, oo sugayna gabdhaha Soomaaliyeed inay guursadaan, soo maad in saddex meelood bay leeyihiin oo aan ka daloolaa anagu? Soo maad oran anaa saddex meelood ka daloola Cismaano? Soo hadda gabdhihii yararaan nimankii guursan lahaa saddex meelood bay ka baadhayaan. Saddexdii meelood baa gabadhii la guursadaba laga raadinaya. Markii la arka gabadhii hal meel keliya Ilaahay u baneeyo ka dalooliyey, waxay noqon ninkii argagax baa ku dhacay. Meelo Cismaan meeluhu sheegaya meeye buu leeyahay. Dhaqankayaga baad ku ciyaartay, diintayada baad ku ciyaartay, waa ku dacweynaynaa. Dadka Jarmalka jooga oo jihaadkan ka qayb gala, Sheekh Shantay habo Mrs Cabdiyey, Sheekh Shantay noo daar mar dhow, Sheekh Shantaay noo daar. Culmadii Soomaaliyeed baa hadlaysa, masaajidadii baa laga ducaynayaa. Commentiga marka laga xidho fiirsada, hambalyadaasaa isu qabsanaysa. Alla tiim waysay wallaahi, alla tiim washamsi, alla ummadda Ilaahay, ducada dhacaysa, farxadda dhacaysa, barwaaqada dhacaysa, dadkii oo dhan baa soo wada toosay. Ilaahow naga hor dhaqaaji, Ilaahow naga hor dhaqaaji, Ilaahowna dhaafi. Qanja Weyne, Qanja Weyne, waxaanoo dhan Qanja Weynaa ka dambeeya. Haa, anida maxayd u haystaan duri nintu furay gurigii hala joodin, way asxaan sameeya, isagaan rabaa. Xalay bay kasoo fakatay. Ila Ilaahay markuu ku kashifayo, uur beena lacag ku cuntay, garyaqaan sixirtay, lacagtiisi dhacday, South Africa u carir, ummadii oo dhan dhacday, xaalufisay. Walaalle, walaalle, haddaad jid seexan lahayd, haddaad bannaan aadi lahayd, haddaad dhul fadhiisan lahayd, haddaad ninka xaaraanta kugula qaba la seexan lahayd, annaga qolkaa noo furan, waa fadhinaa, shaashadayadaanu garaacanaynaa, timekaan kala bedelanaynaa. Markii xilliga Yurub 9 saac la gaara, wiilka waa fasaxaynaa. Qof waxaa soo fadhiisanaya America jooga, kaasaa noo hagaya. Mar alla markaad furta ummadaan kicinaynaa. Caruur yaryar baad ku fusatay, adaa afkaaga ka yiri gabdhaha Jawhar jooga hoostoodan fiiriya, waa pinki, waa pinki hoostoodu. Maxaa ku tusay? Waa fiirin jiray no manta aan la dudin bahaltooda. Ma raba inaan sheego, ma xanaaqin weli, meegooma dhooqaysan bahaltooda binti waaye. Gabdhahaas yararkeed victim garaysay walaalle, gabdha Soomaaliyeed bay ahaayeen, waa kaa qabanaynaa. Wiil yar baan fuulay, 7 sanuu jiray, waa haynaa codadkii. Hooyadii baan lacag siinayaa hadda, hooyadii baan lacag siinayaa maadaamaan fuulmo ku dilay. Meeshan waxaa loogu talagalay in lagu xaraabaysto, in wax wiican lagu soo gudbiyo, in dadku ku sheekaysto, in waqti lagu kala qaato, in lagu kaftamo, in game si sharaf loo ciyaaro. 3 malyan gabdha haystaa jooga. Weligaa mid aragta gabadh hoosteeda ka sheekaynaysa iyo nin baa ifareeyey, anigii baa isfareeyey, ninkiibaa xalay i fuulayo, cirtaan cagaha u taaday si aan uuru yeesho.
No, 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 no. Xalay afkiisa Cismaan wuxuu ka yidhi, markaan dacwooday waxaa laygu yidhi communityga kama hor imaan karno. Yes, anaa kuu sheegay, sharciga waxba kama taqaanid. Community dhan oo is haysta xuquuq bay leeyihiin. Community sharci u degsan iyo rule ay leeyihiin hal qof ma jebin karo. Kaama celin karnaa laygu yiri dadka ku riboodaya, laakiin wixii kale waa kaa qaban karnaa. Haddaba annagu team Washamsi hooyooyinkood baan nahay, hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, aabbayaal Soomaaliyeed baa jooga oo saaran qolalka. Dhalinyarada iyadii baanu wadanaa, caruurtii baad naga fidnaynaysaa. Gaalada cadcadiba walaale waa riboodaan qofkii dhibaateeya. Dheeraad baad nagu tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Sheekh Shantay oo Soomaaliya jooga wuxuu yidhi, Allah masaajidkiibuu fadhiya, gacmihiibu kor u taagaya, alla Cabdulaahi waa gaal, alla habartani waa gaal, alla habart qofkan baalaha weyn waa gaal, alla muslin maaha, alla boqonoo Soomaaliya jooga taleefonkay kor ku saaran yahay. Dadka jihaadka ku jirow, Ilaahay jannadii haydin geeyo. Cabdilaahi Yarow, gaasha abgaalnimo ha ugu hiilin, $100 baa iga diyaara. Bal ka waran culummadii Soomaaliya joogtay baa jihaadka ku faraxsan. Ka culummadu idiin sheegtay, garabka loo baahan yahay wuxuu yahay meesha aan fadhino, guriga aan fadhino inaanu naga xidhmin ee aanu jihaadka kaga jirno. Noo imaada, shaashada garaaca, comment ku-dhiglayaasha sharafta iyo qiimaha leh ee jihaadka inta u weyn wada soo qora. Markay soo gasho soo sheega, markuu qanja weyne soo gala sheega, markuu qoora weyne soo gala sheega, commentiga noogu sheega si aan u yaacno oo aan reportka u bilowno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, gacmaha la isqabsado. Team Washamsi garabkaan u baahannahay waa share garaynta shaashada, garaacideeda, memberka taabashadiisa, live goal qarxintiisa ayaan u baahannahay. Taasaan u baahannahay iyo dadka comment ku-dhiglayaasha oo na ilaalinaya oo noo soo qoraya. Way soo galeen labadooda, midkii soo galaba waa soo galaba, waa tuuraynaa innagoo isku duuban oo Soomaali weyn ah iyo labadaas saani ee diinteenna macaan ee nasteexada caayay ee caruurteenna fidnaynaya ee balaayada la taagan. Waxaan rabnaa inaan baajihaad ku wada jira inaan inagu adkaano. TikTok wuu soo eriyey, meel kastoy tageen waa la soo eriyey. Family zino waxaa layidhi communityga baa ku haysta, communitygana waxba kama qaban karnaa layidhi. Walaal, walaal, caruurteena 10 sano wixii gaadhay labadan qof way fidnaynayaan. Walaal, hadda masawirkiisu qof wataa soo fuulay ja already in la dejiyey in kale maaqan wakaa korka saaran. Annaga waxaan diyaar u nahay, walaalayaya harsan, cunto dambe yaan laynaga cunin, khamri dambe lacagteena yaan lagu cabin, sino dambe yaan lacagteena lagu samayn, caruurteena yaan la tusin. Laba ninoo afka iska jaqayo guri ku wada jira. Cismaan Garbaweyne guri la'aanu ma hayso, sharci la'aanu ma hayso. Wadanka uu joogo ayuu dembi ka galay. Walaal, waa kan hadda wuu joogaa, wuu joogaa Rashka Qanja Weyne, guri baa u kiraysan. Walaale, mu guriga ma la seexdo? Mu gurigiisa geeya? Ma geynayo, lacag buu rabaa. Xalay sheeko wuxuu soo dhiibay filin Abgaal, Abgaal soo baadha Abgaal. You think stupid inay yihiin? Dad caqli leh, sharaf leh, cadow inaad tahay ku arka. Jihaadka iyagaaba nagaga horeeya, iyagaa ku jira. No more qabiil, qabiil ay xoqon karaan ma jirto. Annaga Soomaali weyn oo dhan baa isku duuban, waana iska horleexinaynaa labada nin. Idinkii maqlayay dadkii maaragtay reactionka bixin jiray, gabdhihii reactionka bixin jiray waxay dhaheen dad baa fadhiya, qolol baa furan. Hatii hadda laydiin daarayay tusoo taabsii, jihaad bay u fadhiyaan. Mar allaale markay soo galaan bay dhahayaan kaca, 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 jihaad yaa muminiin, diinta, diinta ha loo adeego, diinta ha loo adeego. Dadka jihaadka galaya, jihaad fii sabiilillaahi bay dhahayaan, bay tiri. Dadka qololka fadhiya, niman baa qololka usoo fura, ninka respect baa qol usoo furaya, saasuu bay dhahayaan. Dadka la joogana kaca, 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 ka team Washamsi, ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo isku xidhan baa qolka u furaya. Marka maadaama aad aragtaan jihaad in lagu jiro, dad baa furinta hore fadhiya, wiilal baa furinta hore jihaadka fadhiya, gabdhaha jihaadka furinta hore fadhiya. Annaga hooyooyin baan nahay, shidaalkayagii afkayagii baan isticmaalaynaa, jihaadka iyo kicintaan wadnaa. Haddaan idiin daaraynaa codkii gabdhihii falanqeeyayaasha iyo dadkii o dhan waxay leeyihiin dadkii jihaadka bay fadhiyaan, halkaasay ka dagaalamayaan. Kaca, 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 gala dagaalka, gala dagaalka, team Washamsi.